Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo shir jaraa'id oo dhinacyo badan taabanaya ku qabtay xafiiskiisa ayaa kaga hadlay arrimo dhowra. Wasiirka oo ugu horreyn sheegay in shirkan ka ballaadhan ay kusoo bandhigi doonaan waxqabadka iyo horumarka ballaadhan ee wasaaradda waxbarashadu ay ku tallaabsatay tan iyo 1991-kii, ayaa shirkiisan jaraa'id ugu horreyn waxauu kaga hadlay in dhismayaasha iyo mashaariicda kala duwan ee horumarinta ee sanadka cusub ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare lagu salayn doono baahiyaha wasaaradda waxbarashadu ay qabto iyo bulshadu marba inta ay u baahan tahay. Wasiirku waxauu si gaara uga hadlay in macalimiinta ay wasaaraddu tababarto oo tiro badan aanay sidii loo baahnaa uga shaqaynin dugsiyada dowladda, taasina ay si gaara wasaaraddu culays u saari doonto sidii wax looga qaban lahaa. Wasiirku waxaa kale oo ku dheeraaday in wasaaraddu ay samayn doonto qorshe lagu tayanayo dugsiyada dowladda, iyada oo hormuud ay u noqon doonaan 11-ka dugsi sare ee ka dhisan caasimadda Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa sidoo kale waxa uu tibaaxay in dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba in la kordhin doono saacadaha gelinka dambe si looga gaadhsiiyo imtixaanaadka sanadkan oo noqon doona kuwa qabsooma bisha May ee soo socota, islamarkaasina hore loo soo dhigay. Wasiirku arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Meeshiina waxay noqotay iskuulladii iskuullo gunnada lagu sugo. Qolad maanta gunnayso macallinkii beri buu ka tegayaa, isna private ku tegayaa, dugsiyada gaar ku tegayaa. Intaa uu gunnada sugayna wuxuu ku leeyahay 7 sannadood baan ahaa tabaruc, oo macallinkii ku qornaana waa kan private ka soo shaqey, dugsiga gaarka ka soo shaqaysanaya. War dugsiga gaarka ah macallinkan ka shaqaysanaya inoogu jira innaga mushaharka aynu siinano ha yaraada amba ha weynaado mushaharku, ila waa mushahar dawliye dee, amba mushaharkii ha inoogu shaqeeyo oo wixii kalena aan ugu kordhino ee iskuulka aan ka helno, dee amba hayna fasaxo oo kan tabaruca ku shaqaynayey ee tababaran dee aan gelina halkiisii. Arrintaasi kolka isbeddel la samaynaya xasaasiyad buu leeyahay, dhibaatuu leeyahay. Nimankii ku xeernaa iyo dadkii isku xeernaa arrintaasi sabotage bay qaarkood yani inay ka hor yimaadaan iyo qaarkood dee ku howlan yihiin. Qaarkoodna wadiin doraad arkayeyba inay carruurta soo kaxeeyeen, yidhahdeen wasaaraddaa tijaha la eriyo, waa ku halkan yimiday. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inaan carruurtoodaan u doonaynaa anagu wanaage inay carruurtooda wax u sheegaan oo nin danlihii ana ku adeegsan. Iyagaan wax u doonaynaa, iyagaan doonaynaa aqoontooda inaan kordhino, iyagaan doonaynaa inaan awood u yeelno, awooddaasoo ah in laga haqabtiro aqoonta wixii la kari karayo. Dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare waxaan macallimiintii ka codsanay inay soo celiyaan oo waxbarashadii gelinka dambe saacado la siiyo, laba sababo awoodba, iyaga oo u baahan in dibu eegis loogu sameeyo casharadii hore ee fasalkii saddexaad iyo casharadan dambe ee dambe cusubba, iyo iyada oo loo baahan yahay haddii Alla idmooy in waktiga oo kooban, maadaama Rabadaan ayna soo gelayso haddii Alla yidhaahdo bishii barakaysneed Juun 6deeda ay tahay, imtixaanaadkii haddii dib looga sii dhigo Juun oo Julaay uu noqdona, jaamacadii waktigii ay furmayeen iyo sixitaankii aan laga gaadhsiinaynin, imtixaankii shahaadiga ahaa waxaa la geli doonaa haddii Alla yidhaha 28-ka bisha May inagu soo socota.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare waxa uu sheegay in tayada waxbarashadu ay tahay ta u muhiimsan ee dalku maanta u baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo, isagoo sheegay in ay dib u eegis ku sameyn doonaan jaamacadaha dalka iyo tayadooda, ciddii tayada hana kasoo bixi weydana laga qaadi doono rushqadda. Wasiirku waxaa ku dheeraaday in Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta sanadkan ay ka go-an tahay in meel la saaro siyaasaddii Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare oo maanta maraysa meel aada u sarreysa, qiimeynteeda iyo talagalkeedana ay ka wada tashan doonaan dhammaanba aqoon-yahanada kala duwan ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.